رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu الرجاء. Bacdamaa ka soo baxnay khoofkii cabsidii, in badanna ummadda la cabsiiyey, cadaab iyo balaayo iyo dhibaato fara badan in lagu sallidi doono, yaa haddana la rajogelinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: qul dheh, yaa cibaadiya, addoommadaydii, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waayo dunuuba, dembiyaalka ayuu dhaafaa, jamiican, dhammaantood, dembi oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Innahu Ilaahay huwa alle alghafuur, alla dhaafid badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahal nujaazii, ma abaalmarinaa oo cadaabka iyo dhibkaa ma lagu jaasiyaa, ila alkafuura, kuwa kufriya maahan. Inta kufrisa ma ahee, ma cid kalaasaa loo abaalmarina? Wa qaala tacaala: innaa annagu qad uuxiya, waxaana loo waxyooday, ilaynaa xaggeena, ana alcadaaba, cadaabku inuu yahay, calaa man kadaba, qofka beeniye korkiisa oo watawallaa, haddana jeesta. Wa qaala tacaala: wa raxmatii, naxariistayda, wasicad, way ka waasic noqoto, way ka ballaarnaatay, kulla shayin, shay walba. Ilaahay naxariistiisa iyo carradiisa naxariistiisaa weyn. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Wa can Cubaadati bni Saamiti radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, waxdahu, keligiis xaal uu yahay, oo laa shariika lahu, shirkina uusan markaa lahayn, qofkii arrintaa qira, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay qofkii qira, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa anna Ciisaa, Nebi Ciisena, cabday, addoonkiisa inuu yahay qofkii qira, iyo wa rasuuluhu, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii, alqaahaa, uu u tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, wa ruuxu, ruux inuu yahay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, qofkii arrintaa qira, waaljanna, jannada, iyo wannaar, naartu xaq, xaq inay yihiin qofkii qira, waaljannata waannaar, jannada iyo naarta xaq inay yihiin, adkhalahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku geliyaa, aljannata, jannada, calaa maa kaana, wixii u sugan xaggiisa oo ahaaday oo min alcamali, camal ah. Muttafaqun calayh. Ha yaraato ha bato, ha xumaado ha fiicnaado, qof allaala qofkii towxiidkaa iyo arrimooyinkaa qira, laa ilaaha ila Allah iyo Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, allay rasuul alla yahay, kelimadii Maryamo xaggeeda uu u tuuray iyo ruux xaggiisa ka ahaatay, jannada iyo naartu inay xaq yihiin qofkii qira, Ilaahay qofkaa jannada wuu geliyaa subxaana wa tacaala. Adkhalahu Allaahu, Ilaahay wuxuu geliyaa, aljannata, jannada, calaa maa kaana, wixii u sugan ee uu haysto oo min alcamali, camal ah. Muttafaqun calayhi. Camalkiisa hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, towxiidkaa iyo waxa uu la yimid yuu Ilaahay jannada ku gelina subxaana wa tacaala.
Taasaa Ilaahay jannada iyo wanaagga ku siina. Qofku mar allaala markuu khayrka iyo wanaaggii tawxiidkaa qiro ayuu Ilaahay jannada gelinaya. Camalka ha xumaada ha samaado, hadduu xun yahay inuu Ilaahay u dhaafo waa laga yaabaa, hadduu inuu inta cadaabka la geliyo kadibna laga soo bixiyo waa suuragal, kollay mar walba ku waari maayo. Idan tawxiidku waa raasimaalka. Wa fii riwaaya liMuslim: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah, alla mooye inuusan alla kala jirin, wa anna Muxammadan, Muxammadna rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ninkii intaa qiraa, xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa annaara, naarta. Naarta geli maayo qofkaasoo Ilaahay naartuu ka xaaraantinimeeyey. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu qaal: qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu odhanayaa, caza qaalib ahaa, caza wajalla oo weynaaye: man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag qofkii la yimaada, shay fiican, falahu, waxa uu leeyahay oo lagu abaalmariyaa cashru amhaaliha, 10 laabkeeda, aw asiid, ama waan uga siyaadiyaa buu yidhi ilaa subxaana. Qofkii ii soo dhowaada hal shibri ama hal taako, taqarabtu, waxaan u dhowaadaa minhu xaggiisa diraacan dhudhun, oo wax badan oo naxariisa la siiyaa. Waman taqarraba, qofkii iigu soo dhowaada, minii xaggayga diraacan dhudhunna, taqarabtu minhu, waxaan u dhowaadaa xaggiisa baacan hal baac. Baac waa gacan dhan baa loola jeedaa. Waman ataanii, qofkii ii yimaada, yamshii, asagoo soconaya, si aayar ah ayuu u soo socdaa, macnaha cibaado yar buu sameeyey, ataytuhu, waxaan ugu tagaa harwalatan, orod buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Macnaha socod dheer inuu soo socdo si uu naxariista Alla u helo, maba loo dhibaato geliyo, waan ka horgeeyaayo orod baan ugu tagaa oo naxariistayda meesha uu joogo iyo markaa ku gaartaa. Waman laqiinii, qofkii ila kulma, waman ruuxii laqiinii biquraabi alardi, arlada muggeeda igula kulma, khatii'atan oo gaf ah, arla mug ayuu sameeyey, laa yushriku bii, uusanna iigu shariik yeelin ani shay-an, waxba uusan cibaadada iigu darin, laqiituhu, waxaan kula kulmaa bimidlihaa, arlada muggeed wax la mid ah, makfiratan oo dembi dhaaf ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Macna alxadiid waxaa laga wadaa man taqaraba, qofkii iigu soo dhowaada, ilaya xaggayga, bitaacatii, taacadaydaa loola jeedaa, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaadaa xaggiisa, biraxmatii, naxariisteedaan ugula dhowaadaa. Wa in zaada, hadduu siyaadiyo, zidtu, anna waan u kordhiyaa. Mar kasta uu badiyo anna waan u badin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wain zaada, hadduu kordhiyo, zidtu, anna waan u kordhiyaa. Fa in ataanii yamshi, hadduu ii yimaado asagoo soconaya, wa asraca, u soo degdegaya, fii taacatii, taacadayda, ataytuhu harwala, macnaha ay sababtu calayhi, korkiisaan ku shubaa alraxmata, naxariista, wa sabaqtuhu biha, waan kala soo hormaraa, walam uxwijhu, mana u dhibaato geliyo, ila almashyi alkahiir, socod fara badan inuu soo sameeyo, fi lwusuuli, suu u soo gaaro, ila almaqsuudi, danta uu lahaa, balse anaa ka horgeynayo, naxariistaydaan ku shubaa buu yidhi Ilaahay. Wa quraabu alard bidammi alqaafi, qaaftoo la godo, wa yuqaalu bikasriha, waa la hoos dhigi karaa. Waadam asfax, in la damiyo la godo yaa luqadda ku fiicanoo wa ashhar, caan ah. Wa macnaah, quraabka macnihiisa, maa yuqaaribu mil'aha, waa wax buuxinteeda dhoweeya, wax arlada buuxinaya oo kale. Wallaahu aclam, Ilaahay baase xaqiiqda yaqaana. Aad baana loo rajogelinayaa, rajogelin ayaana laku abuurayaa. In badan baa naxariista Allah inaan helna la doonaya. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal.
Jaabir wuxuu yidhi jaa'a caraabiyu, nin heer baadiye ah ayaa wuxuu u yimid ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayo, malmuujibataani, waa maxay labada waxyaabood ee wax kala waajibiya? Malmuujibataan. Faqaala rasuulkuna wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi, asagoon Ilaahay u shariig yeelin, shay-an waxba, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman maata, qofkii dhinta, yushriku bihi, asagoo u shariig yeelaya Ilaahay, shay-an shayna, dakhala annaara, naarta ayuu markaa gelayaa. Labada wax kala waajibisa idan tawxiidkana jannuu waajibiyaa, shirkigana wuxuu waajibinayaa cadaab. Sidaa darteed ayaa labada wax kala waajibisaa, taasaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam, waa Anase iyo wa Mucaad, wa can Anasin radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga, wa can Anas waxaa laga wariyey ana alnabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, wa Mucaad, Mucaadna radiifuhu, fangelihiisii uu yahay, uu kula fangelsan yahay, cala araxli, gaadiid korkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaado. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labbayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuulkii Ilaahay, labbayka macnaha waa hee, wasacdayka, waan ku ajiibay, ajiibid ajiibid ka dambaysa. Qaala wuxuu rasuulka mar labaad haddana: yaa Mucaadu, Mucaado. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labbayka yaa rasuula Allah wasacdayka, rasuulkii Allow hee ku ajiibay, ajiibitaan baan ku ajiibay, ajiibid ka dambaysa wuu ka aamusay. Qaala haddana mar saddexaad buu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala: labbayka yaa rasuula Allah wasacdayka. Saddex mar ayuu u wacay, waxna uusan u sheegin. Wuxuu ula jeeday baa yidhi intibaahin iyo soo jeedin, inuu soo jeediyo dhugtiisii, garaadkiisii, maskaxdiisa ayuu markaa rabay. Markii saddexaad, talaata, qaala wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, qiraa, an laa ilaaha ila Allah, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, sidqan, runna ay ka tahay qalbigiisa. Addoon noocaasa ma jiro oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay run ka tahay qalbigiisa, ilaa xaramahu Allah, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, uu ka xaaraantinimeeyaa, xaramahu Allah cala annaari, naarta korkeeda, naartaa laga xaaraantinimaynaya. Adtawxiid run ah oo khaalis ah, qalbigiisa run ay ka tahay, sidqan min qalbihi, naarta waa laga xaaraantinimeeyaa dushiisa. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, afalaa ukhbiru biha annaasa, miyaanan dadka u sheegaynin? Rajo fiican iyo bishaaro weyn waaye, wax laga aamusi kara ma ahee, dadka ma u sheegaa? Fayastabshiruu, ha bishaaraystaane. Miyaanan dadka u sheegaynin say u bishaaraystaan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idan yatakiluu, way u sheegin. Macnaha haddii aad u sheegto camalkay ka tegayaan, salaadahay ka tegayaan, waxay tala saaranayaan kelimada. Idan yatakiluu, way tala saaranayaan, kelimadii bay tala saaranayaan oo way isdhiganayaan oo camalkiibay ka tegayaane, shib ka dheha camal qabtaane. Fa akhbara bihaa, wuu sheegay Mucaadna, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda ayuu sheegay, ta'ahuman, asagoo dembi ka cabsanaya. Cilmigaa uu qariyey inuu qariyo uu dembi ku noqdo asagoo ka cabsanaya, cinda mowtihi buu xadiid ku sheegay. Muttafaqun calayh. Qowluhu ta'ahuma ay khawfan, waa cabsi, min alitmi, dembi uu ka cabsanaya, fii katmi hada alcilmi, cilmiga asagaa qaritaankuu markaa qariyey. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra aw Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma, raadi noqdo. Xadiidka Abuu Hurayra wariyey amase Abi Saciidaa wariyey. Shaka raawi, raawigaa laga shakiye marka ma Abuu Hurayra wariyey Mase Abi Saciid. Laa yaduru shaku, shakigana dhib ma keena fii cayni saxaabi, saxaabi cayntiisa haddii laga shakiyo. Ma Abuu Saciid miyaa xadiiska wariyey mase Abuu Hurayra wariyey? Labadaasaa laga shakiyey. Marka haddii qof saxaabiya laga shakiyo dhib ma keena xadiidka. Sababtu waxay tahay li'annahum, maxaa yeelay, kullahum dhammaantood cuduulun, waa caadiliin. Saxaabada haddii Abi Saciid wariyo iyo haddii Abuu Hurayre wariyo iyo haddii Caaisha ay wariso, hadduu Mucaad ibnu Jabal wariyo oo laysku shakiyo, dhib male, mid kastoo saxaabada ka mida waa caadi. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana, markii la gaaray ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuka, asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay majaacatun, baahi, gaajaa dadkii qabatay. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, low adinta, haddaad fasixi lahayd ka warran, lanaa anaga haddaad noo idinto oo fanxarnaa, aan gowracano, nawaadixanaa, halaha hasha wax dhaamisa waaye. Macnaha nawaadixda waxaa loola jeedaa waa baciirka, ratiga awrka ah ee biyaha lagu dhaamiyo ee noo shaqeeya haddaan qabanno, fa akalnaa, oo aan cunno oo aan cunno, waddahan, oo aan haddana subkaysanoo subagiisana aan markaa cunno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ifcaluu, sameeya, halaha aad waddaan gowraca oo hilibkiisana cuna, subagiisana isticmaala. Sidaasuu markaa rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam. Macnaha ifcaluu waa fala oo sameeya arrintaa, saasuu markaa ula jeedaa. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimi markuu hadalkii soo maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, in facalta, haddaad saas samayso oo aad amartood dhahdo ee gaadiidka aad wadataan gowraca, qalla dahru, dhabarkii baa yaraanaya, gaadiidka aan wadana way yaraanayaan marka hore, qalla dahr. Walaakinse udcuhum, u yeel buu yidhi, laakiinse udcuhum, u wac, bifadli aswaadihim, sahayaalka ay wataan kiisa siyaadadaa markaa u wac, kiisa siyaadada ah u wac buu yidhi, oo waxaad u wacdaa kiisa dheeraadkoo qof kasta sahayda uu wato wixii siyaada ka ah ha keena dheh. Uma adcullaaha, Ilaahay u bari, lahum ayaga. Kadibna udcu llaaha, Ilaahay u tuug, lahum ayaga, calayha, zaadka korkiisa, bilbarakati, inuu barako Ilaahay yeelo, baraka inuu Ilaahay yeelo Rabbi markaa uga bari. Lacalla Allah, Ilaahay waxaa la arkaa, an yajcala fii daalika, arrintaa dhexdeeda inuu yeelo, albarakata, barake, baraka inuu markaa yeelo ayaa suuragal ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryadii aad barisay ee aad tuugtay zaadkii uu ku barakoobo, kadibna Ilaahay u barakeeyo, kadibna ay markaa u bataan. Laakiin kadaa rasuulkii Allow gowracitaanka la gowracayo halaha markaa la wato. Intaa kadibna faqaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: nacam, sax waaye, macnaha waa run waayahay. Fadacaa, wuxuu u wacday nebiga, biniqcin oo laga sameeyey adiim, maqaar, waa sufro, maqaar laga sameeyey ayuu u wacay. Uma kabacdi dacaa, wuxuu u yeeray uu keena yidhi, bifadli aswaadihim, sahayaalka ay wateen wixii siyaada ka ah. Fa jacala arajul, ninbaa wuxuu gudagalay, yajii'u, inuu la imaanayo keenayo, bikafi duratin, durro kafkeeda, wax yar oo masago ah ayuu keenay ama dur. Wajii'u alaakharu, mid kale ayaa yimidoo wuxuu la yimid bikafi tamrin, hal sacab oo timir ah. Wayajii'u alaakharu, ku kale wuxuu la yimid bikasratin, gobol muufa ah, xata ijtamaca, ilaa lagu soo ururiyey, cala alnadci min daalika, maqaarkaas iyo sufradaa haragga laga sameeyey kaas ah, ilaa lagu soo kulmiyey shay-un yasiirun, waxoogaa yar, wax yar oo raashin ah. Fadaca, wuu u tuugay rasuuluullah Alla bilbarakati, baraka inuu Ilaahay dhex yeelo, baraka inuu Ilaahay dhex yeelo, baraka inuu Ilaahay dhex yeelo ayuu Ilaahay uga tuugay. Baraka inuu Ilaahay dhex yeelo Ayuu Ilaahay uga tuugay subxaana wa tacaala inuu bal Ilaahay barakeeya kistaa cuntada ah ee meesha lasugu soo ururiyey. Humma kadib qaala wuxuu yihi rasuulka: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiin. War qof kastoo weelkaaga qaada buu yidhi. Fa akhaduu, way qaateen, fii awciyatihim, weelashoodii, xataa maa tarakuu, ilaa aan looga tegin, filcaskari, ciidanka, wicaa'un, weel, ilaa mala'uuhu, ciidan uu lahaa ma jirin ilaa wuu buuxsamay. Wa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Wa fadala, waxaa soo haray, fadla, siyaadana way soo hareen. Qof kasta markuu meeshii ka cunay wax siyaado ahna haddana way soo hareen. Faqaala rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, wa annii rasuuluullaahi, anigana aan rasuulkii Ilaahay ahay. Laa yalqa allah, Ilaahay lalama kulmo, bihimaa, labada, cabdun, addoon, addoon labadaa laa ilaaha ila allah iyo Muxamedu rasuulullah wataa oo Ilaahay la kulma ma jiro. Cabdun, addoon, hayru shaakin, mid shakisan aan ahayn, hayru shaak, aadda ka shakisanayn. Macnaha hadduu laa ilaaha ila allaah yidhi haddana shaki ku jira, uu shakisan yahay, dhibkeeday leedahay. Hayru shaakin, ma jira addoon noocaas ah oo fa yuxjaba cani iljannati, jannada laga xijaabayo. Macnaha jannada aan la gelinaynin maba jiro. Addoon la kulmay qiritaan alle iyo risaalada nebiga, Ilaahay jannada ka xijaabi maayo. Rawaahu Muslim. Wa can Citbaan bin Maalik radia allaahu canhu, saxaabigaa lagu magacaabo Citbaan bin Maalik, wa huwa Citbaanku minman shahida Badaran, dadkii Beder ka qayb galay buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid dujiya oo imaam u noqda, liqowmi, qoomkayga Bani Saalim, reer Bani Saalim ah yaan salaada dujin jiray. Wa kaana yaxuulu, waxaa kala dhex galay oo noo dhexeeyey, beynii ani iyo wa baynahum, baynkooda, masaajidkooda meesha uu ku yaalla markaan u socdo waxaa noo dhaxeeyey waadin, tog biyo mareen ah. Idaa jaa'at alamtaaru, roobabku markay yimaadaan oo biyuhu ay socdaan, fa yashuqu calaya, waxaa korkayga ku adkaan jiray, ijtiyaasuhu, ka gudbitaankiisa, inaan waadigaa ka tallaabsado oon ka gudbo dhib bay igu ahaan jirtay markuu roobku yimaado. Qibala masjidihim, dhanka masaajidkooda inaan u tallaabsadoon aado yaa dhib igu ahayd. Faji'tu, waxaan u imid, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan u imid buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: innii anigu ankartu, waxaan inkiray, basarii, araggayga. Macnaha nin indhihiisu ay daciifeen ayaan noqday waaye. Innii ankartu basarii wa ina alwaadi alladii kaasoo baynii ani iyo wa bayna qowmii, qoomkayga noo dhaxeeyana, yasiilu, waa daadanayaa oo daad baa ka socda, rasuulkii Ilaahayo, idaa jaa'at alamtaaru, markay roobabku yimaadaan. Fa yashuqu calaya, waxaa korkayga dhibaya marka oo dhib ku ah, ijtiyaasuhu, inaan ka tallaabsadoon ka gudbo. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka adiga rasuulkii Allo ta'tii, inaad ii timaado, guriga iigu timaado, fa tusallii, aad iigu tukato, fii beytii, gurigayga, makaanan, meel, hal meel iigu tuko, attakhidhu, aan ka samaysto, musallan, makaanu tukad. Hal meel guriga iigu tuko, anigana meeshaas aan ku sii tukade. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: sa afcalu, waan fali doonaa, waan kuu imaan doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Faghadaa, soo dheentay, calaya, korkayga waxaa ku soo kallahay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah igu soo dheentay, iyo wa Abuubakarin, Abuubakar radia allaahu canhu, bacdama ishtadda annahaaru, maalintii markay soo adkaatay, soo xoogaysatay kadib, maalintii markay soo kakanaatay, qoraxdu si fiican u soo baxday, yaa rasuulkii Abaabakar ay i yimaadeen. Wasta'dana rasuuluullaahi, rasuulkii Allana isti'daan buu qaatayoo guriga iskama soo gelin.
Albaabkuu soo garaaco, fasax buu iga qaatay. Fa adintu lahu, anna waan u idmay. Waayo gurigiisa ma aho. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Tii buu nebigu ku dhaqmayaa. Fasta'dana, isti'daan buu qaatay rasuulka. Fasta'dana rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, intu anna waan u idmay lahu asaga oo wuu soo galay. Falam yajlis, ma fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna tuxibbu, xaggeed jeceshahay, an usalli, inaan kaaga tukado, min beytika, gurigaaga. Gurigaaga xaggee baad jeceshahay inaan kaaga tukado? Saasuu markaa ii yidhi waaye. Ayna, xaggee baad, tuxibbu, aad jeceshahay, an usalli, inaan kaaga tukado, min beytika, gurigaaga. Fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray rasuulka oo farta ugu fiiqay, ila almakaani aladii, meeshii, uxibbu, aan jeclaa, an yusalliya fii, inuu iiga tukado. Faqaama rasuuluullaahi, rasuulkii allaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fakabbara, salaaddii buu kibaartay. Allaahu akbar buu yidhi oo salaaddii buu xirtay. Wa safafnaa, waan safanay annagana, waraa'ahu, gadaashiisa. Fa sallaa rakcatayni, laba rakcadood buuna tujiyey. Uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Wa sallamnaa, annaguna waan salaamo noqsanay, xiina sallama, markuu rasuulku salaamo noqsaday kadib, xiina sallama. Fa xabastuhu, waan xabisay buu yidhi. Rasuulkii ayaan xabisay, macnaha waan daahiyey buu ula jeedaa, calaa khasiiratin, mishaariyo oo tusnacu lahu, loo sameeyey, yo rasuulka lagu xabisay. Khariisada asagaa noo sheegi doonee, daqiiq ayaa la keenayaa. Markaa kabacdi ayaa waxaa lagu dhex karinayaa hilib yar yar ah, shaxan iyo waxoogaa baruur ah, wixiyaa laysku daraa. Mishaaryo oo lagu dhex kariyey hilib yaroo go'go'an iyo shaxmi, aad bay marka u macaan badan tahay. Taasuu rasuulku intuu u kariyey quraac ahaan ayuu nebigu xabisay. Macnaha waan daahiyey, waxaan ku daahiyey khasiirad oo tusnacu lahu, loo sameeyey nebiga. Fa samica, waxaa soo maqlay, ahlu daari, xaafadda dadkii degganaa, anna rasuula allahi fii beytii, nebigii alle inuu gurigayga joogo yay dadkii xaafadda degganaa soo maqleen. Fafaaba, waxaa ku soo aruuray, rijaalu, rag oo minhum ayay ka mid ah dadkii xaafadda degganaa yaa gurigaygii isugu yimidoo way soo buux dhaafiyeen. Xataa kahura alrijaalu, ilaa dadku ay ka soo bateen, ay ka soo buux dhaafiyeen, ay ku soo bateen filbeyti, guriga. Qof kasta markuu maqlay nebiga ayaa guriga Citbaan jooga waa yimid, ilaa raggu ay soo buux dhaafiyeen. Faqaala rajul, nin baa yidhi: maa facala Maalik? Aaway Maalik? Maa facala Maalik? Maalik muxuu sameeyey? Wuxuu ka wadaa aaway Maalik ninkii la dhahayay, ilaan dadka xaafadda way isyaqaaneen. Ninkii Maalik ah ayaa maqan, laa araahu, arki maayo, mana u jeediye. Aaway gurigii nebiga joogayba hadduu imaan waayey, ninkaasaa maanta ka maqan dadkoo dhana joogaan. Faqaala yidhi: daalika kaasi munaafiqun, waa munaafiqa, warkiisa naga daa. Laa yuxibu allah, Ilaahay ma jecla, wa rasuulahu, rasuulkiisana ma jeclee. Munaafiq waaye aan Ilaah iyo rasuulkiisa jeclayn. Kaasi hadduu imaan waayey, wuxuu u imaan waayey waa munaafiq, rasuulkuusan jeclayn, Ilaahayna ma jecleen. Faqaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: laa taqul daalika, saas ha dhihin. Nebigu markuu maqlay ninkan inuu dhahay kaasi munaafiq waaye, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma jecla, nebigu waa ka celiyey. Wuxuuna yidhi: laa taqul daalika, saa ha dhihin. Alaa taraahu, sow arki maysid, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Yabtaqii bidaalika, wuxuu ula jeedaa, wajha Allahi tacaala, Ilaaha sarreeya wejigiisa, Ilaaha sarreeya wejigiisa asoo ula jeeda. Faqaal wuxuu yidhi: Allaahu wa rasuuluhu aclam, ani ma ogiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Amaa naxnu annagu, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, maa naraa, ma aragna, Maalik wuddahu, jacaylkiisii dadka uu jecel yahay, walaa xadiidahu, iyo dadka uu la sheekaysto ma aha, ilaa ila almunaafiqiin, waa munaafiqiinta xaggoodee. Munaafiqiin uunbuu la fadhiyaa, munaafiqiin uunbuu la sheekaystaa, annagu taasaan aragnay.
Laakiin taasaa nagu kaliftay inaan xaaladaa dhahno. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, fa ina allaha ilaahay qad xarama cala annaari, naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey, man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii yidhaahda, yabtagii, asagoo ula jeeda, bidaalika arrintaa, wajha allah, ilaahay dartii subxaana wa tacaala, wejiga ilaahay asagoo ula jeeda qofkii laa ilaaha ilaahda, ilaahay korkiisa naarta wuu ka xaaraantinimeeyey. Man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allah, yabtagii, asagoo dalbahaya oo ula jeeda, bidaalika arrintaa, wajha allaahi, ilaahay wejigiisa. Muttafaqun calayh. Wa citbaan bikasri alcayn, caynta oo la hoos dhigaa la akhriyaa, almuhmala, lana dhibco tiray, wa iskaani taa, ta'da oo la sakniyo ama la reebo, almuhannaati, laga laba dhibceeyey, fawqun, xagga kore, wa bacdaha, ta'daa kadibna, baa'un, ba' baa la akhriyaa, muwaxadatun, hal dhibcooley ah. Waalkhasiiratu bilkhaa'i almucjamati, waa kha la dhibceeyey, iyo wa bizaay, hiya daqiiqun, waa bur ama daqiiq, yudbakhu, lagu dhex kariyey, bishaxmin, waxoogaa shaxmi ahoo baruur ah. Wa qowluha bithaa'i almuhallafati, waa fa la saddex dhibceeyey, ay jaa'uu, way yimideenoo, wajtamacuu, way ku soo aruureen gurigiigii ayuu ula jeedaa. Wa can Cumar bni Khadaab qaala Cumar wuxuu yidhi, qadima rasuuluullaahi, rasuulkii Allah waxaa loo soo geliyey, bisabyin, qafaal. Nabiga waxaa loo keenay qafaal. Qudima, waa loo soo geliyey rasuulkii Ilaahay, bisabyin, qafaal baa loo keenay. Inta dagaal la qaaday ayaa dad la soo taxaabay. Fa idaa imra'atun, naag oo min asadyi, qafaalka ku jirta, tascaa, way or ordaysaa. Markii la keenay baa masaajidka agtiisa shabaq inta loogu dhisay yaa meeshii lagu xareeyey. Islaan ku jirta meeshay ku dhex cararaysaa, canug baa ka dhumay baa la yidhi. Id wajadat, waxay heshay, sabiyan, canug yar ayay ka dhex qafaalkii, ama haddii ay hesho, id waqti wajadad, ay heshay, sabiyan, canug yar bay fi sabyi, qafaalka ka heshay, akhadathu, marka way soo qabatay, fa alsaqathu, waxay ku dhajisay, bibatnihaa, caloosheedii, fa ardacathu, wayna nuujisay. Canugeedii yaraabaa intay heshaysay meesha uga dhex raadinaysay ayay soo qabatay, calooshay ku dhajisay, wayna nuujisay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, atarawna, ma arkaysaan oo ma u malaynaysaan waaye, haadihi almar'ata, naagtan iyo hooyadan, taarixatu, inay ku tuurayso, waladaha, ilmaheeda, fi naari, dab? Naagtan saan hadda cunugeedii markay maantoo dhan u dhibaataysneed ay qabatay, ay ku indho qabowsatay, saa wax samaysay, ma idinla tahay inay qabato foorno huraysaa inay? Qulnaa, waxaan dhahnay bay dhaheen, laa wallaahi, maya rasuulkii Ilaahayo, ku tuuri mayso. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, lallaahu, Ilaahay ayaa arxamu, uga naxariis badan, bicibaadihi, addoommadiisa, min haadihi, midani, biwaladiha, ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Ilaahay ayaa addoommadiisa suu ugu naxariisanaya ayaa ka badan hooyadani say canugeeda ugu raxmanaysa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, lamaa goortii khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, alkhalqa, khalqigii abuurka, kataba, wuxuu ku qoray, fii kitaabin, kitaab dhexdii, fahuwa, kitaabkaasoo, cindahu, agtiisa ahaadoo, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa wuxuu ku qoray, inna raxmatii, naxariistayda, taqlibu, waxay ka adkaatay, qadabii, caradayda, laysatoo ka adkaatoo ka badisay xanaaqayga buu dhaha Ilaahay. Wa fii riwaaya halabat, way ka qaalib noqotay, ghadabii, caradayda. Wa fii riwaaya sabaqat, way ka dhaqdoo way ka hormartay, ghadabii, caradayda. Muttafaqun calayh. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abuu Hurayre, qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alraxmata naxariista 100 jus-in, 100 gobol, 100 qaybood ayuu Ilaahay ka yeelay naxariista. Fa amsaka wuxuu ku haayey ama uu ku reebay cindahu agtiisa bi 99, 99. 100 bay ahayd, hal buu ka gooyey, 99 buu agtiisa ku kaydiyey. Wa anzala wuu dejiyey Ilaahay fil ardi arlada dhexdeedana jus-an waaxidan, hal gobol keliya ayuu ku soo dejiyey. Fa min daalika aljus'i, jus'iga iyo gobolkaas dartii ee asaga ah bay yataraaxamu alkhalaa'iqu, khalaa'iq isugu naxariisanayaan. Naxariistan dadka iyo xoolaha ay isku naxariisanayaan oo laysku soo gurmanayo waa hal naxariisoo Ilaahay adduunka u soo dejiyey. Xataa intii tarfaca daabatu, daabadu ay kor uga qaado xaafirahaa qoobkeeda can waladihaa canugeeda, kor bay uga qaadaysaa khashyata, ayadoo ka cabsanaysa an tusiibahu inay ku istaagto. Faraska waxaad arkaysaa lugta koruu u haayaa, intaa wuxuu ka cabsanaa inuu canugiisa ku istaago. Xaaladahaas waa naxariista Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa halkaa raxmadkii adduunka loo soo dejiyey. Wa fii riwaaya, warin kale waxay ah u sugnaaday 100 raxmatin, 100 naxariis. Anzala minha wuxuu ku soo dejiyey raxmatan, raxmad waaxidatan oo keliya yuu dadku u soo dejiyey. Bayna aljinni waalinsi buu ku soo dejiyey, jinni iyo insi iyo waalbahaa'im, bahaa'imta waa xoolaha, waalhawaam waa duurjoogta ama xasharaadka. Fa bihaa halkaa naxariistay yatacaatafuuna isugu naxariisanayaan, bihaa ayaga isugu turayaan, yatacaatafuuna isugu turayaan. Wa bihaa halkaa naxariistay yataraaxamuuna isugu naxariisanayaan. Wa bihaa taasay tactifu ugu turtaa ay ugu naxariisataa alwaxshu dugaaga ama duurjooga calaa waladiha canugiisa. Waa halkaa naxariistay Ilaahay soo dejiyey. Wa akhara Allah, Ilaahay wuxuu ku dibdhigay uu ku kaydiyey tacaala amarkiisa sarreeye 99 raxmatan, 99 naxariisna agtiisuu dhigay Ilaah subxaana wa tacaala. Yarxamu bihaa wuxuu ugu naxariisanayaa cibaadahu addoommadiisa mu'miniinta keliya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay mu'miniinta mid u naxariista waaye qiyaamo. Muttafaqun calayh wa rawaahu Muslim. Muslimna aydan sidoo kale min riwaayati Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina lilaahi tacaala, Ilaaha sarreeya waxaa u sugnaaday 100 raxmatin, 100 naxariis ah. Fa minhaa waxaa ka mid ah 100-ka raxmatun, hal naxariisoo yataraaxamu biha alkhalqu baynahum, addoommadu ay dhexdoodu isugu naxariisanayaan. Wa 99, 99-na liyowmi alqiyaamati, maalinta qiimo ayaa loogu naxariisanayaa addoommada mu'miniinta. Wa fii riwaayatin, warin kale, ina lilaahi tacaala, Ilaaha sarreeye khalaqa wuxuu abuuray yowma khalaqa alsamaawaati waalard, maalintuu samaawaadkii arlada abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray maalintii samaawaadkii arlada uu abuurayay 100 raxmatin, 100 naxariis. Kullu raxmatin, raxmad kastana tibaaqun waxay daboolaysaa maa bayna alsamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa. Waxay buuxinaysaa jismigeeda iyo xooggeeda iyo cadamadeeda iyo sida ay markaa u taalo samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Fa jacala wuu yeelay minhaa xaggeeda fil ardi, arladana wuxuu ka yeelay raxmatan, hal naxariis. Fa bihaa kaasaa tactifu alwaalidatu, waalidada wax dhashay hooyada ah ay ugu naxariisataa calaa waladihaa canugeeda. Waalwaxshu duurjoogta, waatayru iyo shimbiruhuna bacduhaa calaa bacdin, halkaa naxariis bay qaarkood qaarka kale isugu naxariistaa. Fa in kaana haddii la gaaro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, akmalahaa bi haadihi araxma, wuxuu ku soo buuxinayaa kuna soo dhammaystiraa halkaa naxariis. Riwaayadii hadda waxaanu soo marnay, riwaayadihii hadda waxaanu soo marnay 99-ka in loogu naxariisanayo, laakiin middani waxay ku dartay halkii naxariisaa la soo celina.
Mar allaala marka la soo celiyo 99kii baa kaamil looga dhiga, ayadoo 100 ah yaa markaa loogu naxariisanaa dadka mu'miniinta ah. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calay nabiga xaggiisa fii maa kii yaxki uu ka wariyey ama uu ka sheegay can rabbi rabbigii tabaaraka wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: adnaba cabdu, addoon baa wuxuu samaynayaa danban dembi. Adnaba cabdun, addoon baa dembaabay, danban dembi buu sameeyey. Faqaala markaasaa wuxuu odhanayaa: Allaahuma akfir lii, Ilaahow ii dhaaf dembii dembigayga. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay markaa khayrkiisa batay oo sarreeye: adnaba cabdii, addoonkaygiibaa wuxuu sameeyey danban dembi. Facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu leeyahay rabban rabbi yakfiru danba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, dembigana ka qaada qofka ka tirtira ee ka saamaxa. Uma kabacdi falayaa addoonkii oo fa adnaba, waa dembi falayaa. Faqaala markaasuu leeyahay haddana: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dhaaf dembii dembigayga. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay ama faqaala wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii, addoonkaygii wuu dembaabay. Facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban, rabbi inuu leeyahay yakfiru danba, dembiga dhaafo, waya'khudu ka qaada dadkoo ka tirtira bidanbi dembiga. Uma haddana caada waa ku sii noqona addoonkii. Fa adnaba waa dembaabayaa. Faqaala wuxuu leeyahay haddana: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dhaaf dembii dembigayga. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: adnaba cabdii, addoonkaygii wuxuu sameeyey danban dembi. Facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu leeyahay rabban rabbi yakfiru danba, dembiga dhaafaa, waya'khud bidemb, dembigana dadka ka saamaxee ka qaada. Qad kafartu, waan u dhaafay licabdii addoonkayga, falyafcal ha sameeya maa shaa'a wixii uu doono. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu tacaala, markuu Ilaahay leeyahay falyafcal maa shaa'a, muxuu ka wadaa? Ay maadaama waa intuu daa'im ku yahay yafcalu haakada inuu saa samaynayo, yadnibu uu dembaabayo, wayatuubu haddana uu tooba keenayo. Akfiru lahu, waan u dhaafayaa buu ula jeedaa Ilaahay. Laakiin hadduu tooba keeni waayo, dembiga israar iyo daa'imitaan uu kula sii socdo, markaa ma aha. Laakiin mar kastoo intuu dembis galo, ilan waa bani aadam, bani aadamkana inta badan waa qaldame, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Mar allaala markuu intuu dembi galo Ilaahay xusuusto, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay wuu dhaafaya subxaana. Yafcal ha sameeya maa shaa'a wixii uu doono. Waa in allaala intuu saa daa'imayo, waa in allaala intay toobaduna tooba nasuuxa ay tahay. Toobadu hadday nasuuxa tahay oy dhab ka tahay oo haddana uu dembi kala galo, Ilaahay dhihi maayo tii horaa laguu dhaafay, tan laguu dhaafi maayo, waana ka baabi'inayaa. Waayo fa ina atawbata tahdimu maa qablaha. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu haddaadan dembi samayn lahayn oo aadan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu Ilaahay waa idinla tegi lahaa bikum adinka, waaba laydin ciqaabi lahaaba. Dembi oo dhan haddii laydinka waayo, Ilaahay wuu idinla tegi lahaa, adduunka waa idinka tirtiri lahaa. Walaa jaa'a wuxuu la imaan lahaa biqowmin qowm yudnibuuna dembi samaynaya, fayastakfiruuna Allaha tacaala Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya, oo fayakfiru lahum loo dhaafo. Hore Ilaahay wuxuu keensan lahaa dembi dhaaf intay weydiistaan, intay dembaabaan ay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Haddaadan dembi dhan samayn lahayn oo dad fiican aad ahaan lahaydeen, Ilahay wuu idin baabi'in lahaa. Sababtu waxay tahay waxaa la muujinayaa baahida bani aadamka inay mar walba Ilaahay u baahan yihiin, inay qalad galayaanay Ilaahay baryayaan subxaana wa tacaala. Qoom noocaasuu Ilaahay la imaan lahaa, keensan lahaa. Wa can Abi Ayuub Khaalid bin Zayd qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: lowlaa annakum haddaadan idinku Tudnibuuna aadan dembaabi lahayn, la khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu abuuri lahaa khalqan abuur kale, yudnibuuna dembaabahayuuna, kadibna dembi dhaaf weydiisanaya, fayakfir lahum, kadibna loo dhaafo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qoomkaasuu Ilaahay keensan lahaa subxaana wa tacaala, qoomkaasuu Ilaahay abuuran lahaa. Haddii dembi oo dhan inta laydinka waayo, Ilaahay wuu idin baabi'in lahaa, qoom cusub ayuu la imaan lahaa. Qoomkaasi dembi bay samayn lahaayeen, kadibna istikfaar bay Ilaahay weydiisan lahaayeen, Allay baryi lahaayeen, Ilaahayna waa ka barya aqbali lahaa oo dembiguu ka dhaafi lahaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.